Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena iyo weliba barnaamijkeena. Dabcan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badan aan kugu hayo waxaa ka mid ah istiqaalada ama iscasilaada Pep Guardiola oo wadada kusoo jirta, islamarkaana aad baa xaalku usii xumaanaya. Weliba wararkii ugu waaweynaa, Youssoufa Moukoko oo lagu dhegan yahay Manchester United, Barcelona, Garnacho iyo sheekooyin kale ayaanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Pep Guardiola maalinba maalinta ka dambeysa waxaad arkaysaa xaalad adag inuu ku jiro, islamarkaana umuurtu farihiisa ay kasii baxayso. Markaad fiirisid xaaladda nafsiyaduu ku jiro, iskudayga marba mawduuc inuu ku dhago, waxaad arkaysaa caqliyadiisu markii hore wuxuu lahaa tarkiis ama diradda inuu hal dhinac uu saaro uu ka markaa mira keena, laakiin hadda waxaad arkaysaa isagoo sii jeesanayo kule maya sidaas waaye. Hadda wuxuu ku dheganaya shalaytolo tilmaamayey qiil markii ugu horreysay baanaga waxaa naga maqan xidigii Ballon d'Or ku guuleystay, xidig weligii isagoo sheegayo war Messi markuu ka maqan yahay ma dhihi jirnaa. Annaga waxaan haysanaa 11 xidig, Messi waa muhiim, laakiin waajib ayaa saaran laacibiintan, saas buu dhihi jiray. Laakiin markan inuu yidhaahdo Foden iyo ninkan iga maqan, saas darteed nalkaga adkaana, malaha dhammaadkii ayay timid. Markaasi wararka soo baxayn hadda waxay tilmaamayaan ninkan uu bixi karo, sababtoo ah fiiri kulamada yare hadda markaasi, tusaale hadda kulanka soo aadanay Manchester aad buu muhiim ugu yahay. Wax kastaba waxaa muhiima kulankaas inuu guuleysto marka, laakiin kulanka Axadda hadduu guuleysan waayo, caqabadii culays kale bay ku noqonaysaa, dharbaaxo iyo dhibaato ayay ku noqonaysaa, marka mushkilad ayay ku noqonaysaa shaki la-aan. Maxaa xala? Xalkiisu waxa waaye wax kale maaha, xalkiisu waxa waaye in markaa uu go-aansado ninkan waddada uu qabsanayo, shaki kuma jiro. Wadada uu qabsanayo inuu go-aansado shaki kuma jiro. Marka inuu lama yaabi doono haddaan aragna annaga dhowr toddobaad kadib inuu yidhaahdo waa mahadsantihiin, ama bisha aakhirkeedaba sanadka cusub fasax baan aadaya, mana soo noqonayo, waana mahadsantihiin City intaa soo leeliyey, intaa wixii ka dambe ma sii wadi karo. Sababtoo ah City waxbaa jira ninkan gubaya, qalbiga ka gubaya, waxbaa jira ay adag tahay inuu isu yacni caadi ma aha qof. Dhowr bilood kahor waxaan ka hadlayna anagu in sidaas uu noqdo macalin, xidigaha sidaas ay noqdaan xidigaha ugu fiican dunida, yacni macquul ma aha. Haddana sanad yar ka hor, sanad dhowr bilood ka hor iska dhe, sanad taa gaarsiin, dhowr bilood ka hor dadkii saas ahaa haddana saas inay noqdaan mustaxiil. Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa iska iman doona markaasi. Geesta kale, Youssoufa Moukoko waa taqaanaan, laacibkan Dortmund baa ku barateen idinku, laacibkii mucjisada baa la dhihi jiray. Youssoufa laacibkii mucjisada baa loo yaqaanay. Shabakada Bild waxay leedahay Youssoufa Moukoko maba dhalaninba sanadkii 2004-tii, wuxuu dhashay sanadkii 2000, isagoo 24 jir uu noqonaya, bedelka 20 sano hadda sheeganayo. Ninka marka Moukoko aabihii biolojiga markaasi ma aha baa layidhi. Weliba markaad fiirisid biology ahaan baa laga hadlaya, shahaadada dhalashada ama warqadda dhalashada, certificate-ka fake bay ahayd, Cameroon buu kasoo qaatay baa layidhi. Waa maqlaysaan soo ma? Ninkana waa lagu dhegan yahay, warbaahinta Bild waddanka Jarmalka ku dhegan. Marka si isu bari yeeli doono ma garan karo, laakiin waa lagu dhegan yahay, culays baa haysta, bal culays ku filan waay, maa wax yar xitaa. Marka de waan arki doonaa, mar walba waa jiraya buuqa sidaas ah, laakiin hadda waa lagu dhegan yahay sida la tilmaamayo. Manchester United geesta kale waxaa muuqata marka wiilka la yidhaahdo Rasmus Højlund in xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso. Markaad fiiriso kulamadii ugu dambeeyey, ninkan kulamada qaar wuu fiican yahay, kulamada qaarna wuu dhibtooda, laakiin Zirkzee hal kulan mooyaane inta kale waxa waaye lama hayo.
Qababaclo caadi uu iska noqday ninkii, nin kubadda markaasi kubad ciyaari kara oo socon kara, raggiisu wax wadaagi kara ayaa lagu tilmaamayay. Laakiin hadda de ninkii dhammaa wuxuu noqdayba qababaclo caadiya, kan dardar, kan sii soco, kaa sii wad. Eeda badan baa loo jeedinayaa Zirkzee. Markaa wuxuu leeyahay ninkan waxyaaba badan oo ku wanaagsanaa hadda waa ku liitaa. Daliilahaasiba hadda socdo markaasi ninkan lagu eedeynayo. Maxaa lagu haystaa? Waqtigaa noo sheegi doona Zirkzee. Laakiin ninka la yidhahdo Højlund mustawihiisa aad buu wanaagsan yahay kulamadii ugu dambeeyey markaa fiirisid. Macalinkana waxaad moodaa markaasi in kalsooni uu ka helayo ay ka caawin karto in meel dheer uu isagu gaaro. Geesta kale, Garnacho waxaa la tilmaamayaa inuu isagu yahay xidiga qolka labiska shaxda bixinaya. Waa markii ugu horeysay ninkan lagu eedeeyo, weliba eedeynta wax yar ma aha. Eedeynta adigu wax yar ma aha, sababtoo marka lagu leeyahay naadi weyn aan ka hadlayna, ma kama hadlayno qof iska caadi. Yani Manchester United wax yar ma aha. Dadka iyagu wax caadiyaysan ka dhigan. Waxa laga hadlaya waxay tahay Manchester United in ninkan lasoo tuhmo waxay ku tusinaysaa sheekadu inay tahay midaan fara ka markaa fanole fara kama qodna wixii la dhihi jiray taagan tahay. Ninkan waxaa lagu tuhmay marka dhowr jeer bay dhacday in qolka labiska uu isagu bixiyo xogta, taas oo halisteeda leh. Marka hadee lama garanayo heerka United la gaari doonto, laakiin warbaahinno fara ku tirisabaa ilaa xalay wax ka qorayay. Marka waan arki doonaa sheekada halkii ay ka rumowdo, laakiin eedahaasi baa jira. Marka geesta kale, reer Barcelona anigu waxaan yani waxba kama bartaanba dunidu. Dunida waxaa loo joogaa inaad wax ka barataan. Dunida horta maxaa loo joogaa? Waxaa loo joogaa wax in laga barto. Waxaa loo joogaa in wax laga barto, sababtoo ah waa in adiga dee dhibka aad la kulmaysa wax ka baran kartaa. Laakiin haddaadan wax ka baran, de maxaa soo kordhis? Haddaadan wax ka baran, maxaa soo kordhine? Waa waajib in wax laga bartaa markaas. Marka dadkan dee culays baa haysta, mushkilad baa haysta markaasi. Marka Barcelona hadda waxay leeyihiin Raphinha noo sii joogo. Wargeysyada qaarkood markaa aragtay sida loo ammaanayo, waxa ka dhacaya, waxa socda, laacib markaa culays ah saddexdii kulan ugu dambeey waa gool loo dhalinayay. Laakiin markaa fiirisay warbaahinta sida u ammaanaysa, waxaad leedahay heshiis cusub maa la siin rabaa? 10 sano maa heshiis loogu dari rabaa? Imagine, waa arrin kaa yaabinaya, waa arrin cajiib oo kaa yaabinaya runtii markaad fiirisid siday wax u socdaan, siday wax u socdaan. Waa arrin kaa yaabinaya, xitaa maskaxdaada aan gelin. Marka aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada.